Kusoo biira Joni Jawaan, channelkiisa waad ka faa'iidi doontaane, waad ka faa'iidi doontaane. Kusoo biira Joni Jawaan, channelkiisa waad ka faa'iidi doontaane, waad ka faa'iidi doontaane.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh. Asxaabtayda qaali, meel kasoo jeedan, kusoo dhawaad Joni Jawaan. Maanta waxaan tolaynaa dirac fashion ah. Hal xarigaan ka jeexay oo keliya. Xarigan aan jeexay, dadka qaar way weydiiyaan, xariga baliciisa waa 1.5 inji bis oo keliya. Okay, dirac waa iska caadi. Qoorta waa sida dirac loo jaro waa taqaanaan. Okay, qoorta waa jara oo keliya. Garabkan waa jare mujida, waa sare, saanna waa u sare, kan kalena waa sare. Okay, qaybta kaleeta iyadana macnaha afar gees u sare, macnaha istilaab caadi ka dhigay, fahantaade? Saasna u sare, saasna u sare, majeedaa? Okay, asxaabtayda qaaliga, marka waan gedinaynaa qaabkan u saray. Haddii aad fahantay waa fahantay, haddaada fahminna hadda ayaad, haddii kaleetana insha Allah taala dhowta aad fahmi doontaa, dhib ma lahan insha Allah taala, asxaabtayda qaaliga ah. Marka waa kaasaa, ma jeedaan qaabka ay ugu saran tahay? Macnaha maaragtay dherer iyo balaca u saran, majeedaano oo keliya. Marka waa laaba insha Allahu tacaala, waa laaba, laabitaan aan ku sameynaa. Okay, waa laabeynaa insha Allahu tacaala. Asxaabtayda qaaliga ah, kusoo dhawaada Joni Jawaan insha Allah tacaala. Diracan waa model kaleeto, isagana hadhowta garbo waxaa ka noqonaa marka maaragtay calaamad yaroo fiyoore ah maaragtay oo sameysana insha Allah tacaala. Okay, dirac asaga ma dhibadno. Dirac inta badan sharaxaad aad u badan ma baahna, mogtahay? Dirac wuxuu u baahan yahay qofka in la tusiyo. Okay, marka meesha hadda aad tolaysid, waxaa tolay oo keliya maaragtay tolmo yar oo fiinaa tolay insha Allah tacaala. Meeshaan haddii aad hal mar toli karto oo hal mar aad wada laabi karto waa okay. Haddii aadan hal mar wada laabi karin, laba mar laabe. Hal mar aad laab yariis laabe, haddana mar labaad haddana aad laabe laab yariis oo kaleeto ah, haddana mar labaad laabe. Haddii aad hal mar wada laabi kartana, sidii maaragta waxaa u laabay maaragta qoorta dirac marka la laabay, marka sida loo laaba camal aa u laabay baa easy waaye, wax dhib badan ma ahan, way iska fududahay insha Allah tacaala. Marka waxaan rajeynaya in aad fahamtaan asxaabta qaaliga ah insha Allahu tacaala. Waa iska easy, dhib ma lahan, wax aad u dhib badan ma ahan insha Allah. Okay, meeshaan dadka qaar waxay dhahaan mugtaa muuqaalka waa markaa fiirsano way fududahay, marka aad toleyna way adag tahay. Yacni sheyga fiirsiga iyo tolitaanka laba kala tahay, soo maha? Marka aad sheyga fiirsatid, waxaa la rabaa inaad marka hore baraatika aa haysato, harqaanka aa fahamsantahay mugta. Aniga oo keliya naqshadaa ku tusinaa qaabka wax u toli laheyd, meeshaa ka bilaabi laheyd, meeshaa ku dhamayn laheyd, qaybtaasoo kormari laheyd, qaabka u toli laheyd, tolmada ma la weyneynaa, ma la yaraynaa, wixii waa ku sharixi karaa mugta. Laakiin harqaanka intu ku imaada gacanta kaama qaban karo, soo maha? Marka waxaa la rabaa harqaanka inaad adiga baraatika haysato, wixii tol lagu dhaha inaad toli kartid. Macnaha haddaa ku dhaha meeshaan feena ka dhig, inaad feena ka dhigi kartid. Haddaa ku dhaha meeshaan garooso ka dhig, inaad ka dhigi kartid, macnaha ama baaska macnaha yaray ama weyney, inaad macnaha weyney kartid. Taas adiga dadaalka ay ku xiranta, soo maahan? Ilaa harqaanku waa mishin, mishinka marka guriga ku yaalaa ama goobtaada ganacsi. Marka waxaa la rabaa inaa istaqaanaan oo aad baraatikayso. Haddana waxaa kaloo jirta maarata dadka harqaanka marka ay tolayaan inay shay tolayaan maahane, harqaanka ma taabtaanbo. Harqaanka waxaa la rabaa inaad tosho, wax tosho, dhar isku dhejiso, marooyin yariis tosho, maanta dhan aad ku mashquusho harqaanka. Mar kastoo harqaanka aad tosho, baraatikadaada badanaysa insha Allah. Okay, hadda waa laabay oo keliya, wax ma sameyn mujida, waa laabay. Kadib waa isku dhejinaa. Marka laba laba isku dhejinaa. Hadda qaybtaan isku dhejin, qaybta kale isku dhejinaa, haddana kadibna dhexda iskaga dhejinaa. Si fiican u fiirsan insha Allah tacaala. Marka harqaanka wuxuu u baahan yahay ku celceliska barasho kaa rabaa. Baaska iyo fiinaha waa barahe, harqaanka xakunkiisa inaad baratid, harqaanka socodkiisa maarata sida loo dheereehayo, sida loo gaabihayo inaad baratid, intaba waa lagaa rabaa insha Allah. Marka inaad ku dadaasho adaa lagaa rabaa, mugtahay, oo tolmadii aad qurxi karto. Ani hadda kuu sheego ku dha meeshaan saan u tol, qaybtaan tol, inta isku weji inaad keeni kartaa lagaa rabaa. Waxaana ku keeni kartaa inaad baraatika fiican haysato, macnaha oo dhanka dawaarka ama harqaanka inaad baraatika fiican ka haysato, harqaanka aad isfahamsan tihiin, wax badan aad samayn kartaa la rabaa. Okay, asxaabtii qaaliga ah, marka kan saa ujeedaan, saa isugu dhiji, soo ujeedaan. Okay, waa kaas oo keliya, kor celis laabis.
Waxaa rajeynaya inaad fahamteen. Waa jeex oo keliya, jeexyada data fargeesa u jeexa, mogtahay, dherna waa u jeex, bilacna waa u jeexay. Marka jeexi oo keliya waa laabay, kadibna waa isku dhejiyey bas, afkaas afkooda isku wada ka keena macnaha. Waa maaragtay, insha Allah taala hadda waa arkay qaabkay noqoto, u fiirso insha Allah tacaala. Waa calaamad yar oo fiyooro, maasha Allah noqona insha Allah tacaala, oo garbaha kusoo aadeyso. Okay, asxaabtii qaaliga ah, kii hore waan tolnay, marka kana fiirsan waa toleynaa. Tolitaanka lagu sheegay oo keliya waa laabay, ma jeedaan? Hal maraa labada xabo ku tusi doonaa insha Allah tacaala. Waxaa si fiican si arki doontaa marka biriqa asaare waa arki doontaa insha Allah tacaala. Hadda kan waa laabe. Markaa laabto oo laabkan hadda aa ku dhamaysa, maaragtay, geeskana laabe, si fiican u fiirso insha Allah tacaala. Maradana maaragtay, markii aa harqaanka korkiisa kuu saarnaato, haddii dhacdo marada way isjiida macnaha, meesha aad toleeda kaa jiida macnaha. Waxaa laga yaabaa inaad tolmada kaa qasto mugta ama cabirka ay kaa qalado. Marka harqaan marada aad toleysa inta badan miiska ku kor saarnaato insha Allah tacaala. Okay, marka asxaabtii qaaliga ah, qaybta ma jeedaan, waa oo keliya laabitaan oo keliya, cilmi weyn kuma dhisno, laakiinse laabitaanka qofka aqaanin way adag tahay. Wax sahlan ma ahan. Wax kastoo adagna adiga ayaa ka dhigi kara mugta wax fudud. Waxaad ugu dhigi kartaa practice, inaad practice sameyso oo harqaanka aadan ka caajisin ama dawaarka oo training aad sameyso, ku celceliso mar kasto oo wax badan aad tasho. Diracyada caadiga ah inaad si fiican u tasho oo tolmada badiso, xijaabada hoos inaad ka laabto. Diraca fashionka hadda kan hadda qofka hadduusan xijaab toli aqaanin kan waa ku dhibtooha. Diraca fashionka markaad tolaysid waxaa shardi inaa xijaabada inaad toli taqaanid ama dalladaha saa u taqaaniin in aad toli karto shardi waaye. Sababto haddii aad xijaab aqoonin sida loo tolo, dirac fashion waa toli daadhahdid xoogaa macnaha way kugu adkaahe. Midada kaleeto waxaa idiin sheegaa, markii aad mara tuleyso dunta maaragtay waa lala dagaalamaa. Dunta kasoo hareyso iyo dunta meelaha kasoo taagan maarkano iyo waa la qiimeeyaa. Marka marada aad tosho duf hadday leedahay waa laga tifaa, dufta waa laga jaraa. Yacni dufta iyo dunta taagan iyo dumanka maaragtay meelaha kasoo taagan looma ogolaado marna, waa laga nadiifiyaa. Marka dambe waa la qabsanaya farsamada qurxan. Hadda fiiri asxaabtii, qaybtan si fiican fiirso. Hadda way ii laaban tahay, geedka usa dhan waa laabay. Labadaas marka isku dhejinaya, fiirso, si fiican fiirsiyaa. Labadana isku dhejinaynaa. Labada markaa isku dhejiyo oo okay, waa ka qaadaa dunta, waa ka jaraa. Fiirso, markasta aad tol, markasta meel tol dunta waa ka jaraa. Qaybta marka adana qaybta kale adana tolaa. Fiiri damjida qaybta kasoo horjeedo oo ku aadam jeedaa aadana tolaa. Okay, marka qaybtan aan tolo, okay, haddana markaas labada qeyb oo isku aadan oo iska soo horjeedo aa isku dhejinaa oo keliya. Waa iska fududahay, maasha Allah, waa iska easy, very easy waaye. Waa kaas aan ujeedaa. Marka hore qaybtaas tole, qaybtaas gooni u tole, qaybtan kalena gooni u tole, kadibna labada qaybood iska horjeedo waa isku dhejiyey. Marka saxabta qaaliga saasay noqoto, ujeedaa garbihii waa kuwaas. Hadda qoorta waxaan saari rabaa boolda, inaan qoorta saara rabaa, mogtahay. Okay, hadda diraca dhinaciisa xunaa soo koreeya, ogow taas. Haddii aad ilaaween waa kugu soo celinaa. Diraca hoos oo jiraa, waxa hoos jiro oo harqaanka kor saara waa dirici ama shiidkiisa u taqaaniin. Qaybta waxa koreeyana waa xariga. Shiidka hooseeya ama diraca dhinaciisa xunaa kor soo xigo, xariga meesha asaayis asagana dhinaciisa xun kor soo xiga, dhinaciisa fiican hoos xigo. Intaas inaa fahamtaa isku daya, ha iska qaldina insha Allah tacaala. Mideeda kaleeto waxaa idinkula talinaa, marka aad rabto inaad muuqaalkan ku baraatikeyso, marka hore muuqaalkan hal, labo, saddex mar camal fiirso. Marka aad fiirsato ama afar mar marka aad fiirsato oo si fiican u fahamto, waxaa sameynaya haddana waa ku baraatikeynaya. Marka aad baraatikeynaysa, marka qayb qeyba ugu baraatikeynaya, qeybaa fiirsanaya, qayb yaraa soo fiirsanaya waa sameynaya, qayb kale yaraa soo fiirsanaya waa sameynaya, qayb kale yaraa fiirsanaya waa sameynaya. Macnaha laba laba daqiiqa camal soo fiirso muuqaalka. Maana haddaa dhahda hal mar soo wada fiirsana, hal mar wada sameynaa, laazim qalada kugu imaanaya. Marka hore muuqaalka si fiican u faham, saddex mar, afar mar, shan mar camal soo fiirso. Kadib marka aad muuqaalka aad ku baraatikeynayso oo aad rabto inaad isaga sameyso wixii aad sameyn lahayd oo maarata inaad ku baraatikeyso, marka aad rabto waxaa la rabaa inaad step by step macnaha u fiirsato oo mobilka meesha aad saarato oo qayb qayb aad sameyso, qaybta aad fiiriso jarto, qaybta kale aad fiiriso jag dhag aad ka jarto, qaybta kale aad fiiriso haddana aad tasho, inaa macnaha step step u sameyso macnaha, oo hal mar inta soo wada fiiriso hadaa dhahda hal mar wada tulaa, ciladaha kugu imaan karta ama waa ku wareegaya, mogtahay. Marka waqti badan oo kaaga baxaa. Marka adoo muuqaalka qayb qayb u fiirsanayo ku baraatika insha Allah tacaala. Laakiin intaada baraatikada bilaabin ka hor, muuqaalka saddex mar, afar mar camal soo fiirso. Marka muuqaalka aad fiirsanaysidna si maskax degan u fiirso insha Allah tacaala oo taxadar leh. Waxaa kaleeto adina ayadana kugu talinaa, marka aad shay cusub tulayso waqti dheer sii, macnaha ha boobsinin, hasboobsinin, ha baahsanin, waa ha isdhihin. Waxaa kaloo sameysaa meelaha aad qalado furfur. Haddii harqaanka aad tosho ama dawaarle aad tahay, Haddana furfuritaanka aad ka cabsato ama ka cajisto, rajada harqaanka aad ka leedahay aad bay u yaraan doontaa, insha Allah tacaala. Marka iska ilaali. Waxaa la rabaa sheyga aad tolayso hadduu khaldamo inaad furfurtaa laga rabaa. Macnaha furitaanka ku talagal sakiintaada iyo maaragtay cirbadda iyo soo diyaarso. Macnaha inaad furfurto mar kasta ku dadaal, insha Allah tacaala. Halkan dirac waan dhameeyey, dirac kaleeto ayaa isagana boosii doona, insha Allah tacaala, oo isla muuqaalkan ah. Kadib bibirqaa saarana, insha Allah tacaala. Asxaabtida qaaliga ah, kusoo dhawaada. Okay, si mar labaad maaragtay baraatiga kugu noqoto adigana oo maaragtay aad fahanto. Laakiin hadda diraca inta hadda aan sameeyey waaye. Hadda kan waa gacanihii. Marka gacanta aan jarayay qaybtan waa iga go'da, macnaha waa iga jaranta. Marka insha Allah tacaala qaybtan oo keliya ayaa hadda qaybtan aan sameynayna garbihi waaye. Qaab zoom ahaan waa u sameynaa, macnaha zoom waa soo dhasa, ma jeedaan? Okay, asxaabtii qaaliga, marka waxaan rajeynaya in aad fahamtaan, insha Allah tacaala. Okay, hadda meeshan waa garbihii, garbihii ayaan hadda maraynaa. Marka garbaha waa macnaha waa la tola oo keliya, moogtahay, waa la laabaa asaga. Garbaha wax boordaa lama gelinayo, waa laabaynaa oo keliya bis, laabitaan bis, waa laabaynaa. Ujeedaan qaabka u laabay? Marka si fiican u fiirso taleefka, waa ujeedaan maaragtay kaamirada zooma kusoo dhaha, kusoo dhaweeyay si aad u fahamtid. Okay, midada kaleetana ku xisaabtan qaabkan wax marada qaabka u qabanayo, faraha u qabanayo, dunta qaabka u qabanayo, maxaa la lahaa, dunta iyo dufta marka aa jaraayo qaabka u jaraayo iska fiirin. Maaragtay marada waqti dheer geli. Ha ku xisaabtama maanta inaad wax badan soo saarto oo keliya. Waxaa ku xisaabtantaa maaragtay inaad maaragtay waqti yar aad wax ku samayso, insha Allah tacaala. Taas oo keliya ku xisaabtan, insha Allah tacaala. Marka qaybtan waa garbihii oo keliya, laakiinse tuliinkan wuxuu u baahan yahay wallaahi in maaragtay aad looga fikiro. Waa qoorta dirac oo la laabaa camal waay. Haddii laabka hadda aad laabi karta, saas haddaa u laabi karta, ma jeedaa? Maasha Allah, qofka saas u laabi kara camal, maasha Allah waa qofka oo kale. Muhiimadda feeri ah, labadaas oo isku dhejinaynaa, labada kale isku dhejinaynaa bis. Waa naqshada inaa hore aragto laga yaabaa. Aniga inta badan mogtaa dadka naqshada ayaa i keensadaan, inta haddii la keensado waa sameeyaa. Marka adiga haddii hortaa lagu sameeya maaragta muuqaal aan kaga soo diyaariyey inaad sameyn karto waa rajaynaa, insha Allahu tacaala. Okay, asxaabtii qaaliga ah, meel kastoo aad joogtaan, horta kusoo dhawaada channelka Juni Jawan, gaar ahaan kusoo dhawaada groupka aan ugu talagalay in maaragta ardayda aan isaga kaashano soo saarista iyo diyaarinta muuqaalada, insha Allah tacaala. Horta harqaanka alxamdulilah waan aqaanaa, Ilahay wuu i baray. Midada kaleeto kaamirada waa duubay aqaanaa, video editing waa aqaanaa, maaragtay saa muuqaalka u diyaari lahaa, codka waa saaraa. Marka intaasba qof maarata farsamo yaqaan oo intaas isku heli karo yarta, soo maha? Laakiinse waxaan heli karin oo aad igu adkaata, mogtahay, Soomaali waxay dhahdaa farkadeed falma noqdo. Marka waqtigii inaa isku keeno maaragtay shaqadii iyo maaragtay inaa isku keeno maaragtay iyo muuqaalada diyaarintooda. Marka waxaa go'aansaday inaan muuqaalada u kaashto asxaabta, maaragtay si shaqada iyo muuqaalada diyaarintooda aan macnaha u qaybiyo, oo waqtina shaqada aan siiyo, waqtina muuqaalada aan siiyo, si markaas muuqaalada markaas wixii aan maaragtay oo aan ka heli lahay kala barka shaqada iga baaqadaad, wixii aan ka heli lahay si muuqaalada aan ugu helo, bulshadana markaas ay ugu faa'iidaysato maaragtay. Intaasaan go'aansaday. Marka insha Allah tacaala hadday suuragal noqoto oo saas maaragtay taageer aan ku helo, insha Allah tacaala waxaan raji doonaa inaan markaas aan kala qaybiyo shaqada iyo muuqaalada, oo waqtina shaqada aan geliyo, waqtina muuqaalada aan geliyo, insha Allah tacaala. Asxaabtii qaaliga ah, garbihii marka waa kaas saasa ka dhiga, ma jeedaan? Okay, waa ujeedaan, soo maahan? Garabka kaleetana asagana haddaan sameynayna, insha Allahu tacaala. Si fiican u eega, insha Allahu tacaala. Oo keliya meeshan wax hadda muhiim ah maaragtay muuqaalka, muuqaal ahaan designka ama naqshadu waa muhiim, laa shaqada la qabanayo waa easy qofkii baraatika fiican haysto, wayna ku adag tahay qofka aan baraatika haysanin. Hal mid kugu taliyaha harqaanka marka ugu horeysa waxaa muhiim ee qofka maaragtay in uu niyad u leeyahay, macnaha hubi mataqaana sheyga marka niyad u leeyahay ma dareemaysa macnaha dhibka kaasoo gaarayo, waqtiga kaaga baxaayo ma dareemaysa, mogtahay? Marka saas darteed marka waa maanta dhan maka daalayso, maka caajisid, waa wadey, waa wadey, waa wadey. Haddaa aragta laakiin inaad ka caajisaysid farsamada, macnaha qalbi ahaan, qalbiga xaggiisa wax ka jiraan, xoogaa ma qanacsanid miyaa, ma ogi, waxbaa si kaa noqonaa. Laakiinse qofka sheyga wax haddii mar oo danaynayo oo baahida oo hayso ma dareemayo, ma ka caajisaayo. Waqtiga maarata inuu waqti geliyo isku daya, insha Allah. Marka waqtiga wax kasta waxay u baahan yahay waqti in la geliyo. Marka time yar haddii aad hesho, Meel kale ha ku baadayn inta aad muuqaalo maarata musalsalo fiirsan lahayd ama aad wax kale ku mashquul lahayd ama yacni ama sheeko ama meelaha wareeg ama inta aadi lahayd. Dawaarka haddii uu ku yaalo fadhiiso. Jaanis haddii aa hesho, mar kastoo aad jaanis soo hesho, soo fadhiiso dawaarka, shaqo bilaaw, wax tol. Shardi ma ahan in aad maaragtay aad kii samaysid, shardi ma ahan maaragtay inaad mar kasta maro cusub haysato, shardi ma ahan. Dhar dhamaaday aa heli kartaa, aad toli, dharka jeexjeexa toli kartaa. Waxyaaba macnaha inaad naqshad samayso shardi ma aha. Xataa waxaa shardi ah inaad harqaankaas wareejiso oo tosho, macnaha inaad wax ku tasho. Jeexjeex Allah ka dhigo, dharka jeexjeexa maaragtay oo maaragtay ilmaha ka jeex Allah ka dhigo, dhar bolol ah Allah ka dhigo, dharka maaragtay ankee la harqaamanka iska soo daadiya maaragtay oo maaragtay oo lasoo daadiya maaragtay oo jajaran ankee isku dhiji haddaa aragto. Macnaha practice samee, practice wax badan markaas kuu fududaanaya. Laakiin haddaa dhahdo maro cusub bisa sugaa, maaragtay waqtigaa kaa dhumaayo, waqtigana kugu dheeraha. Marka qof kasto qofka ku practice badan yahay wuxuu samayn doonaa, wuu ka hormari doonaa oo farsamadaas maaragtay iyagoo ka horbaraha markastoo harqaanka maaragtay aad practice ku samayso, insha Allah tacaala. Asxaabtii qaaliga ah, si maaragtay harqaanka uu idinkugu fududaano, waxaan samayn doonaa isla harqaanka muuqaalaan kasoo diyaari doonaa oo ka hadlaya ciladaha harqaanka wax keeno, dunta sida loo saxo, marka harqaanka kaa ciladaysan yahay, marka dunta kaa jaraayo waxa sababaayo, waxyaabahaas dhan muuqaalaan kasoo diyaari doonaa maaragtay si ardayda waxyaabaha yarkaa dhan maaragtay ay isaga xaliyaan, insha Allahu tacaala. Marka waxaan rajeynaya in aad intaasna ayadana aad ila fahmi doontaan, insha Allah, asxaabtii qaaliga ah. Marka qaybtaana waa kana, ayadana waa isku maaragtay qaabkii waa isku midka, macnaha saa u talayso uma jeedaan. Okay, marka hore qayb iyo qayb isku dhejinaa, kadibna labadan qayb isku dhejinaa, ma jeedaan? Okay, asxaabtii qaaliga, marka waxaan rajeynaya maaragtay inaad ifahamtaan, insha Allahu tacaala, oo aad si fiican u fahamtaan qaabka muuqaalka uu yahay, insha Allahu tacaala. Okay, diracan qaybtan saan ayay noogu dhamaatay. Okay, oo keliya waxaan saaranaa qoorti, waxaan saaranaa boordaha, insha Allahu tacaala. Kadibna waxaan saari doonaa, insha Allahu tacaala, maxaa la lahaa, bibiriqaan saaraynaa. Okay, marka insha Allah tacaala sharxaadda intaan ku ekeynaa. Oo keliya waxaan ku xasuusin doonaa diraca hooseeyo dhinaciisa xunaa kor soo jiro, xariga kor soo jiro dhinaciisa xunna kor soo jira, ma jeedaan? Xariga iyo diraca isku qaabay u yaalaan. Diraca hoosoo jiraa, dhinaciisa xunna kor soo jiraa. Diraca xariga kor oo jiraa oo dirac iyo xariga, xariga kor saaran, xariga dhinaciisa xunna kor soo jiraa oo dhinaciisa fiicana hoos jiro. Haddaa si kale kugu fasirana, diraca dhinaciisa fiicana hoos jiro, xariga dhinaciisa fiicana hoos soo jiraa, dirac iyo xarigana xariga koreeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bibiriqa iyo qaabka noqon doonana sii fiirsan, insha Allah tacaala.
Kusoo biira Joni Jawaan channelkiisa, waad ka faa'iidi doontaane, waad ka faa'iidi doontaane. Barashada dharkiyo tallinkiisa, fashionka dumarka, dumarka waad ka heli doontaane, waad ka heli doontaane. Barashada dharkiyo tollinkiisa, fashionka dumarka, dumarka waad ka heli doontaane, waad ka heli doontaane. Harqaanka laguma gaaro Joni Jawaan, harqaanka laguma gaaro Joni Jawaan, Joni Jawaan, Joni Jawaan, Joni Jawaan, Joni Jawaan. Kusoo biira Joni Jawaan channelkiisa, waad ka faa'iidi doontaane, waad ka faa'iidi doontaane. Barashada dharkiyo tallinkiisa, fashionka dumarka, dumarka waad ka heli doontaane, waad ka heli doontaane. Barashada dharkiyo tollinkiisa, Fashionka dumarka, dumarka waad ka heli doontaane, waad ka heli doontaane. Harqaanka laguma gaaro Jooni Jawaan, harqaanka laguma gaaro Jooni Jawaan, Jooni Jawaan, Jooni Jawaan, Jooni Jawaan, Jooni Jawaan. Kusoo biira Jooni Jawaan channelkiisa, waad ka faa'iidi doontaane, waad ka faa'iidi doontaane. Barashada dharkiyo tollinkiisa, fashionka dumarka, dumarka waad ka heli doontaane, waad ka heli doontaane. Barashada dharkiyo tollinkiisa, fashionka dumarka, dumarka waad ka heli doontaane, waad ka heli doontaane. Harqaanka laguma gaaro Jooni Jawaan, harqaanka laguma gaaro Jooni Jawaan, Jooni Jawaan, Jooni Jawaan, Jooni Jawaan, Jooni Jawaan. Marka waad ka heli doontaane, waad ka heli doontaane. Harqaanka laguma gaaro Jooni Jawaan, harqaanka laguma gaaro Jooni Jawaan, Jooni Jawaan, Jooni Jawaan, Jooni Jawaan, Jooni Jawaan.